War farxad la inay hayaa dhammaan wiilashii aniyada ka jabiyaada koraan kuri 100,000 ka yar iguma urin kartaan. Maanta war farxad la inay hayaa, maadaama uu agekaygana sii kordhayo, intaa ka badan aana single sii ahaan karin, sanadkiina uu sii siyaadiyo oo 2022-dii lasii gaari rabo. Waxaa rabaa horta 100,000 aan sheegayay sanadkii hore ee waxa iga ahayd wixii ka horreeyay, hadda waan bedelay meherkaygii. Waxaan go-aan ku gaaray inaan qiimo dhimis ku sameeyo 10% a discount baa dhacaya. Walaalayaalow, la socda arrintaas. Midda kale, 2025-ta haddii la gaaro meherkayga waa free. 2030-ka haddii la gaarana ninkii i guursada anaa lacag ugu daraya. Ma fahanteen? Marka waxaa samaysiin sanadkan soo socda laga faa'iidaystanayo 10%, 10% discount. Arrintaas laga warhayo. Nimanka wiilasha Soomaalida in iimaan kala yihiin waxaan ku ogaaday maanta kuri 100,000 halaygu mehersado. Maalintaas ay ugu dambeysay message xataa igu soo khaldama in ila hadla iska daaya, xataa iguma soo khaldama message. Lifeka TikTok ka socon jiray haddana ka socda, waxaan usoo geli jirin oo gaabsaday. Horta aniga ma jiro wiil exkayga oo la dhahay maanta exkaaga ammaan lagu xujana ma jirto. Gabarna ma jirto isdagaalsanahay oo la dhahay hebla ammaan ma jirto. Keliya waxaa lagu xujayn karaa waa in lagu dhaho kaamirada sii jeeso, dabadaada ma tusoota. Waa ogtiin aniga inaan weligay Allah dabada halka soo dhiga adhoo dabadeeda waa qarsadaa adhoo. Marka meesha in lagu ceebeeyo oo sii jeeso, kaamirada sii jeeso, xujo aan ahayn. Xujada waa maqla, dad badan baa u dhaarsanaa la weydiiyaa la yidhahda. Xujadaa xujo aan ahayn oo aan life igu weydiin lahaa ma jirto. Taasna inta meesha ku ceeboobi lahaa waxaan dhahay Ilaahay farxan saacadaasaa shaqaysanaynaa, Ilaahay xoolo bixiya. Maxaa walaala isku ceebaynaysaa? Gurigaaga iska joog. Life dhan xaaraan bukiya xaaraan. Xataa waaga hore before macnaha aysan soo bixin waxyaalahan ciyaar ciyaarahan, life caadi oo normal iska soo geli jiro oo dadka isaga sheekaysan raaxaysan jira. Hadda xataa isaga xataa waa joojiyey. Qof caliya uu iska soo boodaa ka baqaa, ma fahanteen? Marka life layguma oga.